Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya 48 saacadood ayay u qabatay maleeshiyaadkii ciidanka qaranka ku xasuuqay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay soo faaruqiyeen furmaha dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo go-aan lama filaana ku dhawaaqay, warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagi doona. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sambaloolshan wuxuu iska xaadiriyey deegaankii dhibka uu ka dhacay Ceelbaraf iyo Biyo Cadde, halkaas oo ah goobaha lagu xasuuqay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Yow la kulma haddaba, yaase ku wehelinaya socdaalkiisa? Wararkii ugu dambeeya kulamo xala ka dhacay Biyo Cadde iyo Ceelbaraf oo taliyaha sirdoonka Soomaaliya uu goobjoog ahaa ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Guddoomiyihii degmada Ceelbaraf, taliyihii nabad sugidda, odayaashii dhaqanka, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda, dhammaantood xabsiga ayaa la dhigay. Waa iyagoo jeebaysan ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama ay arrintan sida warbixintu sheegayso ay qaarkood wax ka ogaayeen. Waa qaarkood. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa, iyo ciidamo kale oo gadoodsan oo lasoo warinayo in iyaguna ay markaasi ku hanjabeen inay soo banay doonaan furmaha Galmudug haddii aan jawaab cad laga bixin wixii ka dhacay Ceelbaraf oo lagu dilo 7 wiil oo ciidanka qaranka Soomaaliya. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed muuqaalkan si ay kuula daawadaan warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Waa hagaag. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda dhexe Soomaaliya 48 saacadood ayay qabsato muddo ah ee u qabatamaan, iyadaa qabsata weliba inay jawaab cad ka bixi doonto wixii ka dhacay Ceelbaraf. Waxaas haddii laga aamusana berri ka maalin ay ka dhici karaan degmooyin kale iyo goobo kale. Sababtay tahay ciidanka la dila qabiil ay ahaayeen, qabiilna waa taqaana caadifad ayaa ku jirta, ciidan kale dili kala berri ka maalin. Waa arrimaha marka u baahan in yacni si ka duwan sida wax u dhaceen loola macaamilo oo gacan bira lagu soo qabto dadkii ka dambeeyey arrintaas inay markaasi ku dhacaan abay shaqadaasi qabtaan, taasoo lagu sheegay in shaqadii argagixisada oo aan biyo la marin ay tahay arrintan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay waxa uu sheegay in muddo 48 saacadood lagu soo qaban doono dembiilayaashii ka dambeeyey dilka askartii ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu geystay aagga deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa u digay cid kasta oo isku dayda inay gabaad siiso raggii laayay ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo sida uu sheegay qaarkood gacanta lagu dhigay, qaarkood waa qaarkoodna lagu raadjoogo. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa falkan iyo dagaal beeleedyada kaleba markaasi ku eedeeyay kooxda Shabaab, isagoo ku tilmaamay mid ay uga dan leeyihiin ugu dambeyn in markaasi ay iska hor keenaan beelaha walaalaha wada degan labada gobol ee hadda dhibku ka dhacay xuduudooda. Jaamac wuxuu ballan qaaday in saacadaha ay qabsadeen kadib uu shir jaraa'id qaban doono, isagoo akhbaar rasmiya ka wada markaasi ciidankii la laayay, cidda loo soo qabtay, sida wax u dhaceen dhammaantood isagoo ka sheekaynay ayuu yidhi: isiiya 48 saacadood, shir jaraa'id ayaan qaban doonaa, waana cadday doonaa sida wax u dhaceen. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka soo baxay furmaha Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Xawaadley, una socotay aba u socday gobolka Hiiraan, ayaa lagu markaasi laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa 7 askari iyo darawalkii waday ee gaarig ay la socdeen ayaa la dilay, waxaana badbaaday hal askari oo goobta ka baxsaday sida ay goobjoogayaashu sheegeen. Askarta la laayaana fasax u qaatay inay booqdaan reerihii ay ka yimaadeen ee deganaa gobolka Hiiraan, waxaana bilowda howlgallo lagu qabanayo raggii geestay dilwadareedkaas. Hoggaanka qaranka midka Hirshabelle ayaa si wada jira u amray dhammaan in lasoo qabta ragga ka dambeeya falkaas wuxuushnimada ah oo lagu eedeynayo, yacni aba loo nisbay karin maleeshiya beeleed xitaa inay markaasi dadkaasi yihiin. Sababtay tahay ma jirto degmo dhan dadka degan oo isku raacaya in 7 wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka la xasuuqo habarteeray ka taha, ma jirto. Dadkaasi marka waa dad shaar kala huwan oo argagixisada gacan siinaya sida la aaminsan yahay, inkastoo.
Muuqaalada lasoo bandhigay iyo wiilasha marka gacmaha laga xiray iyo noocay ahaayeen, rag iyo dumar laga yaqaano tuulada Ceelbaraf ay ku jireen ama markaas ay goobjoog ahayeen. Shalay gelinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho diyaarad qaasa ka qaatay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sambaloolshe iyo taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya Khaalid Cabdulaahi Cumar. Waxay ka degeen magaalada Jowhar. Jowhar ayay baabuur ka qaateen, waxay tageen Biyo Cadde iyo Ceelbaraf oo ah labada deegaan oo isku dhegan oo ah meesha dhibku ka dhacay. Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya ee Jowhar ka ambabaxay ayaa la kulmay dhinacyo kala duwan, sida warbixintu sheegayso. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha xoogga ayaana sheegay in falkan aan looga qanci karin wax aan ahayn in cadaaladda la hor keeno raggii geystay dilkaas wuxuushnimada, raggii geystay in maxkamad ciidan lasoo saaro waxaan ahayn loogama qanci karo. Hogaamiyaha Hirshabeelle ayaa isaguna deegaanka falkaasi ka dhacay Ceelbaraf u diray ciidan uu hogaaminayo taliyaha booliiska qaybta Hirshabeelle Xasan Dhicisow, isagoo amray in lasoo qabtay dembiilayaasha. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa diray ciidan kale oo ka qayb qaata howlgalkan soo qabashada ragga askarta ku laaduleedka Ceelbaraf, waxaana go-aan lagu gaaray in cadaaladda la hor keeno dembiilayaasha. Wasiirka gaashaandhigu warkiisa waa caddeeyey, waxaana iminka muuqanaya in arrimahaasi ay yihiin sida suurtagalku ay tahay in lasoo qaban doono ragga. Sidoo kale waxaa markaasi dadaal dheeriya bixinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale askartii ka soo baxay furmaha dagaalka ee Xawaadle ee isugu tegay duleedka degmada Jowhar ayaa waxaa ka hortegay taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya. Warar waxaa suuqa la soo geliyay in ciidankaas hubka laga dhigay, laakiin waa been oo waxba kama jiraan weeyaan. Ciidankaasi hubkoodii ayay haystaan. Muddada uu wasiirka gaashaandhigu qabsaday ayay iyaguna qabsadeen taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka. Waxay u sheegeen 48 saacadood war dowlo inay keeni doonaan. Wixii 48 saacadood warka ka soo bixi doono dowladda, haddii ciidanku ku qanci waayaanna, iska daa furmaha Xawaadle, dhammaan furmaha inay kasoo baxaan ayay qabsadeen. Muddadaas ayay qabsadeen sida lagu xuso warbixinta. Askarta la dilay 7 askari ayay ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dad ku sugan Ceelbaraf ayaana u sheegay warbaahinta in maleeshiyaadka la qabtay askartan ay markaasi indhaha ka xidheen, muuqaala ka duubeen, kadibna ay dileen. Askartan ayaana taliskii ay ka tirsanaan looga reebay qoryahoodii maadaama ay fasax qaateen oo ay aadeen reerahooda. Way xalay marka waxaa lasoo qabtay oo lasoo jeebeeyey oo iyagoo jeebaysan lasoo qaaday, inkastoo hadda aan ogey meesha ku sugayin oo lagu hayo, guddoomiyihii degmada Ceelbaraf. Waxaa lagu magacaabaa inuu Xuurshow, waxaa la yidhahdaa Yuusuf Xasan Xuurshow. Wararka markaynu helayno waxay sheegayaan oo lagu kalsoon yahay weliba oo degmada Ceelbaraf naga soo gaaray gobolka Shabeellada Dhexe oo warbaahinta suldaanka u sheegay in la xiray dhammaan maamulkii degmada, guddoomiyihii degmada Cusmaan Xasan Xuurshow, waa Yuusuf Xasan Xuurshow, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda Xasan Xiraale, taliyihii nabad sugidda, taliyihii dhallinyarada iyo dhammaan odayaashii dhaqanka ee degmada Ceelbaraf. Dhammaantood waa la soo xiray, waa la jeebeeyey, iyagoo jeebaysan ayaa loo soo qaaday. Yacni majowhera la keenay mase Muqdisho ma kala xaqiijin karo. Sidoo kale degmada Ceelbaraf ayaa haatan ah mid haawanaysa oo bandow lagu soo rogo guud ahaanba. Ciidankii Hirshabeelle iyo kuwii xoogga dalka Soomaaliya gaaray ayaa bandow kusoo roga degmada si aysan u baxsan dembiilayaashu, wallow dembiilayaashu ay baxsadeen sida ugu badan oo hadda weli wax gacanta lagu soo dhigay aysan jirin haba yaraatee, inkastoo wasiirka gaashaandhigu uu sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono oo qaarkoodna la ogyahay meesha ku sugan yihiin. Sidoo kale degmada Ceelbaraf ayaa haatan ah mid markaasi bandow lagu soo rogay, iyadoo la filayo in halkaas ay sidoo kale saacadahana soo aadan ay gaaraan mas-uuliyiin kale hor leh oo gobolka Shabeellada Dhexe ka baxay. Taliyaha sirdoonka xalay wuxuu ku hoyday degmada Biya Cadde ama deegaanka Biya Cadde, isaga iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdulaahi Cumar iyo taliyaha aba markaasi saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka sirdoonka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhammaantood arrintan aad uga xumaaday. Taas ayaana ka dhigan in qorshuhu uu yahay in raggaasi gacanta lagu soo dhigo si mar kale aysan u dhibaatin ummadda Soomaaliya. Raggaas warar madax bannaan oo aynu ka helayno tuulooyinka u dhow dhow Ceelbaraf, sida tuulada lagu magacaabo Ceeldheere Buraale, Tuulada lagu magacaabo Biyo Cadde oo Sanbaloolshe xalay uu ku hoyday, tuulada lagu magacaabo Miirtaqo ama Miirtuugo oo aan ka fogeyn Ceelbaraf, in iyadana loo diray ciidamo xooggan si maleeshiyaadkaas baxsada loo soo qabto. Wararku waxay sheegayaan in maleeshiyaadka dilka geystay ay ka koobnaan rag iyo dumar. Waxaa nooga sheekeeyay mid ka mid a dadkii yacni xogogaalka ah oo sargaalkii soo baxsada ayaa la wareystay oo ka sheekaynay, inkastoo isagu uu markii gacmaha laga furay oo la dili rabo uu baxsaday. Isagaa ugu horrey dadka gacmaha laga furay. Markii isagu baxsada ayaa inta kale yacni loo sii daa inaysan baxsan si ay soo baxsaa awgeed. Wuxuu leeyahay marka markii hore indhaha ayaana laga xiray, gaariga ayaana laga dejiyey, mootay saarnaan raggaan, mootadan loo yaqaano mooto gaari ayay saarnaayeen oo waxay ka baxeen Xawaadley oo ciidankan gadooda ayay ka tageenba. Waxay leeyihiin marka gacmaha laga xiray, yacni baabuurkaa laga dejiyey, tuutaha laga siibay, tuutay gashanaa laga siibay, dabadeed indhaha laga xiray, waa la waday oo waxaa la geeyey meel geed hoostiisa oo 5 kilomitir u jirta Ceelbaraf. Halkaas waxaa isugu tegay haween iyo rag arrintan soo abaabulay. Warbixintu sidoo kale waxay sheegaysaa raggan xogtooda in la hayay. Anigu ma garan kara meesha laga helay iyo meesha laga hayay. Raggan way sii diyaar garoobeen, baangadaa la diyaarsaday, qoryaa la diyaarsaday, bastooladaa la diyaarsaday, raggan way diyaarsanaayeenba. Waxaa marka meeshaasi kaaga cad xogta nimanka in la hayay. Ma jidka intay marayana la ogaado loo sheegay, mexeradii ciidankaa looga sheegay, ma tuulooyinka kale iyo degmooyinka kale marana looga sheegay, Allahu aclam, ma xaqiijin karno. Su-aasha marka waxay tahay, yani raggaas markii la waday geed hoostiisaa la geeyey, su-aala la weydiiyey, yaa tahay reer hebel, yaa ka tahay reer hebel, yaa ka tahay. Yani markii la hubsaday raggan inay yihiin rag isku jufo hoosa oo ragga takanada loo qabo uu markaasi uu yahay, ayaa lasoo qada, muuqaalo laga duubay. Qaarkood ragga waa la dhaawacay, dhaawaca looga tegay. Waxaa dhammaystira haween ayaa baangado ku dhamaystira, sida muuqaalada Telegramkaba aad dadka kulley inta aragta aragtay. Indhaha laga bixiyey xubnaha qaarkood oo wejiga ayaa laga baangado looga qalay sida muuqanaysa. Way arrintaas marka waa arrin aada u foolxun. Dhinaca Galgaduud, degmada Xarardheere ee gobolka Mudug iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee Galgaduud, waxaa laleeyahay ciidanka xooggay joogay ayaa iyaguna ku dhawaaqay gadood inay muujin doonaan. 48 saacadood ayaa la wada sugaya. Ciidanka Mudug jooga, kuwa Galgaduud jooga iyo kuwa Shabeellada Dhexe jooga, dhammaantood waxay qabsadeen, yacni waxaa loo qabtay 48 saacadooda. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa lasoo warinaya inuu mid mid qadka telefoonka ugula hadlay saraakiisha ciidanka hogaaminaya dhammaantood ee furumaha jooga, wuxuuna u sheegay in laga warsugo warka dowladda. War dowlo waa cadiya, warka dowladda ha laga warsugo. 48 saacadood kadib jawaab ayaan idin sii doonaa. Waa sida ciidanka loogu laab qaboojiyey oo loo sheegay inaysan cadowga furmaha usoo bannayn oo aysan ka soo bixin furmaha dagaalka, sidaa daraaddeed ay muhiim tahay inay ku nagaadaan furmaha dagaalka. Ee taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka lugta, taliyaha sirdoonka iyo wasiirka gaashaandhigga oo dhammaantood arrintan ka hadlay waxay sheegeen in jawaabta lagu qanci doono ay soo bixi doonto. Jawaab lagu qancaa maxay noqonaysaa marka? Jawaabta lagu qancaya waa hal qodob oo kaliya, waa in lasoo qabtay maleeshiyaad, waa in lasoo qabto maleeshiyaadka ciidankaasi dilay. Sida muuqanaysana berri ka maalin dhaqankaas way samayn doonaan. Sababto ay tahay waraabaha waxaa la yidhi marka koobaad neefka kuma dhiiri kara inuu dilo, marka koobaad neefka kuma dhiiri kara inuu dilo. Haddii uu dilo laakiin maalinta koobaad, maalintaas ayuu tababar qaatay, wixii ka dambeeyana loogama sheekaynaya sida wax loo dilo. Waa marka lagu leeyahay marka waraabo hadduu hilba barto way adag tahay in la xalliyo. Dadkuna waa sidaasoo kale. Marka qofka dhiig muslin hadduu mar galo beri lagama celi karo, waxba lama ahanba. Kii hore u muuqda, kii hore meeshuu maray ayuu maraya doodiis was. Haddii marka falkan aan laga hortegin, yacni waxay ka dhalan kara wax noocaasa. Yacni dadkan waa qabiil, qabiilna waa taqaanaa, dadka islana waa dad reer miyiya ama reer guuraaya, wax walbaa ka suurooba. Qof cilmi celinaya ma ahan. Haddii marka cilmigu ku celina waa inuu aqligu ku celiya. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in la filo karo yacni jawaabtaas dadka Soomaali dhegtay kor u taagayna wayna wada sugayaan. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo waan idila wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.